Xasbunallah wa nimca wakiil. Xalay meelaha 12-kii habeennimo ayaan ku war helay in wiilkan inanta gubay aanu jaar nahay. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Haafladhan. Isku soo wada dudubo, qisadan aadka u xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Hargeysa, ee argagaxa leh, ee naxdinta leh, ee dhacdada yaabka iyo amakaaga bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba ku abuurtay, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan oo run iyo been dadkii la iskugu darayo. Balse waxaan doonayaa inta rasmiga ah inaan idiin sheego, waxyaabaha beenta ee kutrakuteenta aad baraha bulshada ku maqasheenna iyagana aan midhmidh ka mid ah aan dul istaago. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Horta marka waxaan doonayaa muuqaal ka mid ah muuqaaladaas. Inanta marka dhakhtarka lagu sii waday way gubatay, way bislaatay gebigeeduba sida hilibka, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in uu miirkeedii sii joogo oo ay hadaaqayso ama ay hadrayso, ayadoo ay leedahay: "Hay taabanina, waan damqanayaa, ninka iga qabta, midi buu sitaa." Waa hadalla runtii dadka garanaysa aad ay uga sii argagaxeen, saalka ka arkaysaan. Ninka iga ilaaliya, ninka iga eega, waa dadkii waday bay ku leedahay. Way hadraysaa, miirkeedii ma joogo. Isku soo wada duduubo, dadka qaar baan arkayay inanta ku eedaynaya inay ninka lacag ka cuntay, kadibna ninku uu u qaadan waayey inuu gabadhiina waayey, maalkiisiina waayey, sidoo kaleetana block ay saartay, kadib iyadoo hurdo uu dab qabadsiiyey. Meeshii ay ka shaqaynaysay ay joogtay buu ugu tegey, way wada hadleen, block bay saartay. Arrintaa wixii taa ka dambeeyey waxaa ka dhashay in uu isaguna isgubo, iyadana uu gubo, labadooduba ay gubtaan sida caadiga ah. Dadka qaar ba waxay leeyihin ayaduu gubay, iyadaa kusoo carartay, way ku dhegtay, isagaa gubay, isagaa cararay, isagaa ku dhegay. Labadooda lama sheegi karo, qof si toosa u caddaynayana ma jiro, hana rumaysanina. Qof si rasmiya u sheegaya inuu ninku inta inanta gubay, inantu ay ku dhegtay, iyo intuu isagu intuu isgubay isagu isku duubu israacinayay, labadaa dad caddayn karaa ma jirto. Horta taa ogsoonaada, liqa duuduub ku liqa, waxyaaba aqliyaa loo baahan yahay. Nin gabadh intuu gubay isku duuduubaysa wuu ka xoog badan yahay, inkastoo naftu ay macaan tahay uu qofku isku kaa nabayo, laakiin arrintaas cid caddaynaysaa ma jirto. Taas waa kow. Dadka qaar ayaa waxay sheegayeen lacag iyo maalina ka qaadatay qoftaa dhiban, isaga laftigiisana waa dhiban yahay, waana ninka dhibta geystaa la leeyahay. In eedayn dusha loo saaro laga dhiga gabadh tuuga oo ninkaa wax ka cuntayna halisteeday leedahay. Ha ku degdegina, aakhiradiina taana u tudha. Dadka waxaa ka sheekanayana ha rumaysanina. Isku soo wada duduub, wiilkaas halkaa ka arkaysaan baraha bulshada ayaa sawirkaa la marinayay. Saad halkaa ka arkaysaan, waxaad dareemaysaan inuu guban yahay oo jirkiisu wada guban yahay. Wiilka halkaa ka arkaysaan oo wiilkeena ta gubay. Marka halkaa lagaga imaado, isla wiilka laftigiisa sawirada ma daari kara muuqaalkaas. Halkaad ka arkaysaan sawirkiisa weeye, wuu bislaaday, labada indhood way ku daayeen. Fii sabiilillaah, xaaladaasi aad bay u cakiran tahay. Dadkii qoyska ahaa ee labadoodaba dhakhtarka dadkooda lagu kala dabiibayena, wiilka inanta gubay faamigiisii iyo wiilkii gubtayba waa laga bedelay dhakhtarka, sida xogtii igu soo gaadhayso, sababtoo ah labadii faami oo qaar ka mid inantooda dhibaato loo geystay, inantooda la gubay, oo dhibaatada ninkaasi uu geystay iyaguna u tirinaya, oo inamadii inanta la dhashay ay xanaaqsan yihiin, xaalada ammaan aawadeed dhakhtarkii waa lagu wada dabiibi kari waayey. Sidaa la ashligeeda waa loo fududeeyey, waana sida ugu macquulsan uguna habboon. Labada dad ee meesha wada jooga way isku jiiri karaan, emotional ahaan ayaabuu xanaaqi karaa, dhakhtarku soo geli karaa, uu dagaalami karaa qofki. Marka in loo kala bedelaayo aad bay muhiim u tahay. Taasi waa qodob. Mid labaad ee meesha taallaa waxa weeye dadka ka been abuuranaya ee faamiga beenta ka sheegaya ee beenta faafinaya, dadka dabku wuxuu gaadhay xaaladii ugu dambeysay. Waa macquul inay ku dhintaan ama mid ka midii uu ku dhintuu naftiisa ku waayo. Dadkaasi imikadan laftigeeda xaq uguma lihid inaad ka been abuurataan waxaan idin hubin oo idin xaqiijin karaynin oo cid idii xaqiijinaysaa aanay jirin oo meesha xoogaal u ahayd aanay jirin, inaad ka degdegtaan oo aad xukuntaan. Aakhiro waa war ku yaalla. Intaa kaa dhacdayna waa lagu weydiinayaa. Hadday toodii noqotay maanta, toodii noqotay kaa hoos maraana, nin meyti been ka sheegay ayaa tahay, aakhiradiina u tudhac. Taas aniga waa iga qodob iyo wax sheegid.
Dumarkii oran jiray waxaan u baahanahay nin obsess igu ah, waad arkaysaa, ma qurux badnaa. Qofku inuu qofkaysa siiyo, uu qofkani qofkan naftiisa ka dhaadhiciyo inuu isagu leeyahy, qofkani wuu kaa tegi karaa, qofkan qof kalu kaa raaci karaa, qofkani waaba lagaa guursan karaaba, qofkani tii Allah ku iman karta. Macnaheeda maaha inaad iimaankaagii iyo qiyamkaagii iyo naftaadii dhan qofkan wada siiso. Waa qof afartaa shayba kaa kaxayn karaan: qadar kaa kaxayn karo, calaf kaa kaxayn karo, ee isagu kaa tegi kara, iskiis kaaga tegi karo, haddee dhimanba karaba, naftaba waayi karo, oo tii Alla ku iman karto isagoo ku jecel. Marka ilmaadeerayaal, dadkan dadkaysa siinaya way yar yihiin. Qofka hadduu isa siiyana laba arrimood unbuu sameeyaa: ama naftiisu waxyeeleeyaa, oo waynu aragnay dad xarig tuurta, ama meel buu iska soo tuuraa, ama dad buu waxyeeleeyaa, ama wuxuu waxyeeleynayaa dad uu u tuunsan yahay inay isku direen ayuu muddo u qaadanaya ku aslaya. Oo waxaad maqlaysaa gabadhiisiibuu ku dir ama gabadhiisiibuu ka qaaday uu la sheekaysanayay, deedna qofkii buu weerarayaa xiriirka kale la sameeyey gabadhiisa, gabadha uu la sheekaysanayay, gabadhiisa maada uu la sheekaysanayay. Dad saas sameeya waynu aragnay. Ama labadoodaba naftu dhaafinaya, intuu halkaa uu istaagaa uu isaguna isdilaya, iyagana dilaya, sidana imka u dhacday oo kale. Marka in maadeerayaal, dadka qaar ba waxay ku leeyihin qofka iska hubi, iska eeg dabeecadiisa, iska eeg. Qofna dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ma ogaan kartid ilaa aad isdhex gashaan oo aad isbarataan. Haddaad isdhex gashaan oo isbarataanna oo tirahdaan waan kala hadhaynaana, dee tiimkan baabuu noqon karaayo maba kaa yeelaya, mana ka dhaadhacayso, Ilaahayo kaa fardaamiye mooyaane in macnaha uu kaa hadho. Dumarkana way ku dhacdaa arrintan, oo raggu markay ka tagaan ama uu gabadh kale ka guursado, amaba tii qadartii allabaha inta ku timaadee, inay isgubtaa dhacda, inay waalataa dhacda, inay guur deg degaa samayso aanay ka hubsanin baa dhacday, nolosha ka dhacdaa dhacda, inay maxay ahayd xadhig tuurataa dhacdo, isdaldasho. Imse aragnay heblaaya isdishay, gabadh baa isdashay, way hinaastay, way masayrtay, eeg ninay wada sheegsanayeen baa ka tegay, ka guursaday, waxyaaba noocaasa, ballan iyo guur baa lagaga baxay. Rag iyo dumarba waynu ku aragnaa arrimaha noocana. Marka maha arrimo loo masayn karayo oo keliyata arrintan dhacday iminka wiilkuu sameeyo quraa in lagaga hadlo oo wiilashu ay sameeyaan, laakiin waa arrin madana dhacda, hinaaska iyo isasiinta ninka iyo gabadha. Ka raggaa xun weliba, ka raggu hinaasaha raggu dee waxbuu dilaa, inkastoo ka dumarku dilaa, lakin haddana ka ragga ka xun. Ragga 10-ka nin ee hinaasaha laba ama saddex baa laga badbaadaa, toddobada kale waxaa suuragal inay dilis gaadhaan. Dumarkana 10 markay yihiin laba wax dili kara oo qofkii gubi kara oo midi u qaadan kara, oo sideedda kale waa laga badbaadaa dumarka arrimahoodaas. Marka waa halis, waa waxyaaba jira wey, wax lagu sii fogfogaado maaha. Dadka faamiga ah ee culaysku haystay, dhibaatada haystay, ee dadkoodii dhakhtar kula jirana, in maadare muuqaaladiina way gaarayaan iyo afxumadiina iyo xukunka aad xukumaysaan, aad leedihiin ha gubo baga, maxay lacagteeda iyo wixiisa way imaan lahayd, ninba xoolihiisa la cunan la iskaga tagaa. Adeer, way gaaraysaa kutra kuteetan aad baraha. Marka in adeer culayskii dhibaatada wax haystaa imika waa faamiga labada qoys ee labadaa dhibane kasoo kala jeeda. Idinkuna culays kale iyo aflagaadiyo aakhiradiinana utudho ha iskugu darina.